بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العسيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عامر العاص عن عبد الله بن عامر العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، يفوز بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس 77 من مجالس إقراء وشرح كتاب الوافي ما في الصحيحين، في ليلة الاثنين 30 من شهر ربيع الأول عام 1439 هجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدأ بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. مجلس كانوا مجلسكii 77aad ee majaalis dulmarka iyo sharaxa kitaabka Alwaafi Mafsaaxiin. Habeenkan waa habeen Isniin ah, 30-ka bisha Rabiici Alawal 1439 jirada nabigeena caleyhi salatu salaam. Waxaan kusoo jirnay maqsadka taariikhda iyo siyarta iyo manaaqibta. Waxaan kaga sii jirnay kitaabu siira, weliba baab alhijra aan kusii jirnay, qeybta hijradaan kusii jirnay, alfaslu athalith ayaan ku jirnay, alhijratu maa bacdaha. Laakiin intaanan casharka bilaabin, waxaan u laabanaynaa casharka xale qayb yaraan kasoo tagnay amaba qayb yaroo bayaanin u baahnayd. Qaybta waxay ahayd xadiidka 1624aad, xadiid 1624aad, can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu tacala anhu arda qaal: lama usriya birasuuli illaahi sala allahu calayhi waali wasalam intahaa bihi ilaa sidrati lmuntaha. Kadibna waxaa ku taalay wahiya sidrat lmuntahana fi samaai asaadisati, samada lixaad ayay ku sugan tahay. Sida asalka ah oo xadiidkii aan soo marnay oo dheera ku caddaydna waxay ahayd in nabigeena sala allahu alayh ali wasalam bacda asamaai asaabica, samada toddobaad markuu gaaray kadib, in geedkaas sidratulmuntaha meeshayda uu gaaray. Culimada marka laba qowl ayay sheegaan. Alqaadi Ciyaad iyo rag badan oo shuraaxda waxay leeyihiin labada riwaayadood, riwaayadda min sidratulmuntaha uu ku yeelay muxuu ahaa samada toddobaad iyo kasii kore ayaa sax ahay leeyihiin. Taas ayaa waxaa wey sayaxsan oo ka raajixsan tan kale. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay maya, iyada oo la jamcin kara in tarjiix loo gudba sax ma ahan, oo waxaan leenaha uu leeyahay asalkeeda iyo jiradkeeda hoose wuxuu ku yeelaa samaa saadisa, samada lixaad uu ku yeelaa. Qeybo ka mid ahna oo nabigeena marka dambe muxuu aha uu tagayna waxay ku taallaa asamaa asaabica. Labadaa muxuu ah tafsiirba kii la rabaa la qaadan karaa insha allahu tacaala.
Labada meesha faqadda qadda meesha lahayd
Waan hilmaamay biqadadii ha xaggee ahayd ahay, waan kusoo laaban doonaa insha allahu tacaala. Alfaslu athaalith, fasalka saddexaad, alhijratu, hijrada iyo wamaa bacdaha, hijrada wixii ka dambeeya. Baabu badi lhijrati, haajiritaanka bilowgiisa ayuu baabkan u baab yahay, ila almadiinati, Madiina loo haajiro. Fasalkan saddexaad waxaan kusoo jirnay oon bilownay alhijratu maa bacdaha, kadibna waxaan soo qaadanay baabka koobaad, baabu alhijrati ila almadiina. Baabka labaad, baabu hijrati nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Kii hore bilowguu ahaa oo saxaabada qeyb ka mid inay bilowdeen. Hadda waxaa toos loo gelayaa sulbulmowduuc oo nabigeena calayhi salatu slam haajiritaanku magaalada Maka ka haajiray ood Madiine u haajiray ayaa halkan ka bilaabayna. Baabu hijrati nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hijrada uu ka haajiray Maka uu ka haajiray ila almadiinati, Madiine u haajiray ayuu baabkan u baab yahay weeyaan. Xadiid 1629aad, can Caaishata radia allahu tacala anhu ardaha um lmuminiin zawji nabiy, nabiga xaaskiisa sala allahu aleyh ali wasalam, qaalat, waxay tihi ummuna Caaisha. Xadiis dheer weeyaan oo ka waramaa sida uu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ugu diyaargaroobay iyo Abubakar hijrada iyo maraaxisha ay mareen ilaa ay kaga sugnaadaan magaalada Madiina oo masjidka nabigeena laga dhisay sala allahu calayhi waali wasalam. Intaas dhirarka badan ayaa xadiidkan ummulmuminiin Caaisha radia allahu tacala anhu ardaha uu noo cadaynaa weeyaan qaybo ka mid ah.
Ayba ka mid, nacam. Qaalat, waxay tihi zawji nabi Caaisha: lam acqil, ma aanan garanin amaba lama aanan kulmin, abawaya, labaday dhashay, qatu, weligay, ilaa haddii aan la kulma wahumaa, iyaga oo yadiinaani, ka diin dhigta, addiina, diinta islaamka, iyagoo ka diin dhigta unbaan la kulmay weyaan. Maalintan wax soo kasay ama aanba gartayba iyagoo muslimiin ah oo diinta islaamka haysta ayaan kasay weyaan. Iyadoo yar ayaa muxuu ahaa ayay koleyba ka hore ay islaameen. Dabcan waxaa weyaan muslimiin ba aheen xilliga ay wax soo kasayso, tamiiska ay gaartay, muslimiin bay ahayn weyaan. Walam yamura, sooma marin, calaynaa, dushannaga, yowman, maalin, ilaa haddii ayna soo marta, ya'tiina, waxaa noo imaan jiray, fiihi, yoomka dhexdiisa, rasuulahi baa noo imaan jiray, arafay nahaar, maalinta labadeeda gelin ayuu nabiga noo imaan jiray, bukratan, aroortii, iyo cashiyatan, galabtii, labada jeerba nabiga noo imaan jiray alayh sl slam. Nacam. Famaa wajadnaa fiiha hayra beyti min almuslimiin, wax ku dhoweeyaanoo guryaha islaamkaba aad bay u koobnaayeen. Falama btuliya almuslimuuna, muslimiinta goortii la imtixaamay oo cadaab iyo dhibaato iyo dil iyo jirdil iyo xumayn iyo burin iyo dhibaato loo geystay, kharaja Abu Bakrin baa baxay muhaajiran, isagoo u haajira, naxwa ardi alxabasha, dhanka ardalxabasha ayaa marka hijra u aaday weeyaan. Xataa idaa balaqa, goorta u gaaray, barkal khimaad, meesha barkal khimaad loo yaqaano markuu gaaray, waa meel magaalada Maka marka dhanka loo socdo Yeman, oo dhanka Yeman loo socda, magaalada Maka ka xigto 5 maalmood inta loo socdo, 5 habeen inta loo socdo, meel muxuu ka xigta weyan. Barkal khimaad markuu gaaray, laqiyahu, waxaa la kulmay Ibnu Daqina, ninkaas Ibnu Daqina la yidhahdo ayaa la kulmay. Wa huwa Ibnu Dakinahna sayid lqaarati, qolyahaas qaaro la yidhahdo, qabiilkaas qaaro la yidhahdo ama jilibka ayuu mu ahaa madax ama ugaas u ahaa weeyaan. Qaarada marka waa qabiil Banilhuun, bidami lha, Banilhuun qolyo la yidhaahdo oo muxuu ahaa reehuun jilib ka tirsan weeyaan oo la yidhahda alqaara. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii Ibnu Daqina: ayna turiidu ya Abaa Bakrin? Abaa Bakr nin la yaqaanuu ahaa, weliba nasaabaha ummadda ay aad u taqaano. Abubakar oo xaggeed u socotaa? Fa qaala Abu Bakrin, wuxuu yidhi: akhrajanii qowmii, tolkay ayaa i soo saaray, fa uriidu, waxaan doonayaa, an nasiixa, inaan dhex socdo oon iska muxuu ahaa dhaqaaqo, fi lardi, arlada aan iskaga dhex socdo oo faacbudu rabbii, faacbuda, aan caabuda rabbi, rabbiga aan caabuda, meel alle meeshii soo celiso intaan iska aado, kadibna aan rabbigay ku caabudo weeyaan subxaanahu wa tacaala. Ina ardii waasicatun fa iyaaya facbuduun, sooma? Marka arda Ilahay maadaama ay waasicatay, meel alle meeshii ay soo cishato inaan tagoon iskaga cibaadaysta ayaan doonaya weyaan. Haalib ibnu Daqina wuxuu yidhi: fa ina milaka, adoo kale, yaa Abaa Bakrin, Abaa Bakrow, laa yukhraju, lama saara, walaa yakhruju, laa yakhruju, isaga ma baxo, walaa yukhraju, lamana saara. Nin muxuu aha qiimo badan oo naxariis badan oo waxtar badan ayaa tahay adiga. Marka tolkaada inay ku bixiyaan ama iska dhex baxdo sax maahan weyaan. Maxaa yeelay inaka adiga taksibu, waxaad muxuu ahaa keentaa ood muxuu aha soo dirsisaa almacduuma, shay lala'aa, amaba tuksibu almacduum, qofka waxba aan haysanin baad wax taarataa ood wax siisaa. Wa tasilu raxima, raximta iyo qaraabadan waad xiriirisaa. Wa taxmilu lkalla, culayskana dhabarka ayaad u ridataa. Wa tuqri dayfa, martidana waad martigelisaa oo martisoortaa. Wa tuciinu, waad u kaalmaysaa, calaa nawaa'ib alxaqi, xaqi qofka la dabamariya xaqiisana waad u kaalmaysaa. Intaasoo sife ayaa kugu kulantay. Waa intii Nebi Maxamed alai slat slaam ay ku ammaani jirtay Khadiija bint Khuwaylid radia allahu tacala anu ardaha. Fa ana aniga ayaa jaarun laka, fa ana aniga ayaa laka adiga jaarun, magangelye ku ah, ku magangelini oo ku badbaadini weeyaan. Anaa muxuu ku badbaadini. Irjic, u laaba magaaladaada Maka, wacbud, caabud, rabbaka, rabbiga caabud, bibeladika, magaalada Maka ku caabud weeyaan. Farajaca, kadibna Abubakr uu soo laabtay. Wartaxala macahu, waxaa soo raacay oo muxuu ahaa heeryadiisii la soo rartay Ibnu Daqina, ninkii ayaa soo raacay ugaaska ahaa oo nimankii ka dhashay Alqaara. Fataafa Ibnu Daqina, Ibnu Daqina wuxuu ku wareegay ood soo wada booqday ood soo wada maray cashiyatan, galab, fii ashraafi Qurayshin, Quraysh raggeeda madaxda ah, odayaashii kaaba qabiiladii iyo raggii horjoogaha oo horjoogaalka ahaa ayuu dhammaan soo wada maray weeyaan. Nacam. Fa qaala lahum, wuxuu yidhi: ina Abaa Bakrin, Abaa Bakr, laa yakhruju, ma baxa, miluhu, isagoo kale dadka tolka kama dhex baxa weeyaan. Walaa yukhraju, lamana saara. Atukhrijuuna, miyaad bixinaysaan tolow iyo niminkiina reer Qurayshay, rajulan miyaad bixinaysaan yuksibu ama yaksibu, kasba, almacduuma, shayga lawaa, wayasilu raxima, raximtana xiriiriya, wayaxmil kalla, culayskana qaado, wayuqri dayfa, martidana martisoora, wayuciinu calaa nawaa'ib alxaq, qofka xaqiisa la dabamarina u kaalmeeyo, miyaad saaraysaan? Say waxay ka noqdeen. Falam tukadib, ma aynan diidin, Qurayshun, Quraysh, bijawaari Ibnu Daqina, Ibnu Daqina inuu muxuu ahaa badbaadiyey ninkaas Ood magangeliyo ma ay diidin weyaan. Tukadib ay tarud, macnaha saas weyaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen libni Daqina, waxay ku yidhahdeen, haddii marba warkaan aan kaa yeelnay oo inaad soo noqdo aan kaa yeelnay, mur waxaad fartaa Abaabakrin, Abaabakr waxaad fartaa, far arrinkan far weyaan. Maxaad faraysaa? Falyacbud rabbahu, rabbigiisa ha caabudo, fii daari, gurigiisa, qolkiisa rabbigii ha ku caabudo. Falyusalli fiiha, ha ku tukada, walyaqra' maa shaa, wuxuu doonaan ha ku akhriya halkaa weeyaan. Walaa yu'diina, yuusan nugu dhibin, bidaalika arrinka isaga, ducadiisaas iyo allabaryadiisaas iyo alla caabudkiisaas iyo salaadiis yuusan nugu dhibin. Walaa yastaclim bihi, yuusan bannaanka soo dhiganin oo public iyo muxuu si caadiyaal ah yuusan muxuu horta naga ula imaanin weeyaan, oo wixiisa gurigiisa dhexdiisa ku cibaadaysto. Fa ina annaga nakhsha, waxaan ka baqaynaa, an yaftina, inuu fidneeyo ood muxuu ahaa diinta ka saara, nisaa'ana, haweenkana, iyo abnaa'ana, carruurtanaga weyaan, ood ka dhiga muxuu ahaa saabi'iin si iyaga u haystaan. Faqaala wuxuu yidhi dalika, nacam, faqaala wuu yidhi ninka Ibna Daqinaha dalika arrinka, faqaala wuxuu yidhi dalika arrinka isaga Ibnu Daqinata, Ibnu Daqina wuxuu ku yidhi liabi Bakrin buu ku yidhi. Abu Bakarna waa ka yeelay radia allahu tacala an arda. Wuxuu yidhi nimankan iska cibaadayso, magaalada joog, dalkaaga joog, laakiin bannaanka iyo caadiyaal iska ilaali weyaan. Anna magantaydaad ku jirtaa, cid ku taaban karta lama arko. Carabtana dhaqan waxay u lahayd qofka marba haddii qof uu magangeliyo oo qofkaas isaga uu jiwaarkiisa gala, ciddii taabato ama ciddii xataa aflagaada ula tagto, waa ilaa uu ninkii muxuu ah badbaadiyey reerkiisa ay ka wada baaba'aan oo qof uusan ka soo harin, waxa weyan lama kala istaagi jiro. Saasay ahaan jirtay min aad iyo aad. Marka nin walba ogsoon yahay ninkii hebel uu badbaadiyey ood magangeliyey qofkii taabto, wuxuu ogsoon yahay muxuu aha la kala bixi. Marka cid isugu dhawaan karta lama arka weyaan. Nacam. Falabitha Abu Bakrin, Abu Bakr wuxuu ku nagaaday bidalika arrinka asaga, saas ayuu ku nagaaday weyaan, yacbudu rabbahu, rabbigii isagoo ku caabuday, fi daarihi, daartiisa ayuu ku caabuday. Walaa yastaclinu, uusan banaanka la imaanin, bisalaatihi, salaadiisa. Walaa yaqra'u, uusan akhrinayn, fii hayri daarihi, gurigiisa meel ahayn qur'aan uusan ku akhrinayn weyan, gurigiisa buu qur'aan ku akhrisanaya. Uma badaa, waxaa u muuqatay oo u daahirtay liabi Bakrin radia allahu tacala arda, waxaa u muuqatay an yabtaniya masjidan, waa markaas ama an yuclina cibaadatahu. Fabtanaa, kadibna wuxuu dhistay masjidan, masjid ayuu ku dhistay bifinaai daarihi, gurigiisa barxadiisa hore oo dhanka jidka xigta ayuu muxuu ahaa masjid yar ku dhistay weyaan. Marka masjidkaas waxaa la yidhahdaa awalu masjidin buniya fi lislaam. Nabi Maxamed inta lasoo saaray, diimihii hore marka laga soo tagay, masjidka horey oo la dhisa ka ayuu ahaa weyaan. Laakiin masjid caam ahoo la yaqaano mehna, meel yaroo mawlica ay iska hay dabcan. Lakiin masjidka caamka oo aadka loo yaqaano waa Masjid Quba iyo masjidka nabigeena alai sl slam. Wa kaana wuxuu ahada Abu Bakr yusalii fiihi, masaajidka ayuu ku dhex tukan jiray, wayaqra'u lqur'aana, qur'aankan uu ku akhrin jiray weyaan. Fayataqadafu, kadibna waxaa kusoo shumi jiray oo isku soo dhex tuuri jiray calayhi masjidka muxuu ah dushiisa ama Abubakar nisaau lmushrikiina, haweenka mushrikiinta, iyo wa abnaa'ihim, iyo caruurtooda weyaan. Wa hum ayagana yacjabuuna, ay la yaabayaan, minhu Abubakar ay la yaabayaan, wayanduruuna ilayhi, ay eegayaan wuxuu akhrina weyaan. Wa kaana Abu Bakrin, Abu Bakr wuxuu ahaa dhaqan wuxuu lahaa, wuxuu ahaan jiray, cafwan, rajulan buu ahaa bakaa'an, oohin badan, laa yamliku, aanan waxaa weeyaan hanan karin, caynayhi, labadiis indhood, idaa qara'a alqur'aan alkariim, qur-aanka markuu akhriyana labada indhood aan hanan karin oo markiiba ilin ay kasoo daadanayso weyaan. Fa afzaca dalika, arrinkaas wuxuu argagaxgeliyey ood aad iyo aad muxuu dareen u geliyey ashraafa Qurayshin, Quraysh qolyihii muxuu madaxdu ahaa oo meel mushrikiina, mushrikiinta ka mid ah. Fa arsaluu, waxay u direen, ilaa ibn Daqina, waxay u direen qof bay u direen. Faqadima calayhim, kadibna waa u yimid, adeeg bay u direen, noo imaw bay ku yidhahdeen. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen, ina annaga kunnaa waxaan ahanay ajarnaa, kuwo muxuu ah magangeliyey Abaabakrin, Abaabakar oo badbaadiyey, bijiwaarika, badbaadada adiga aad siisay iyo muxuu ahaa magangelyada aad siisaan ku magangelinay, calaa an yacbuda rabbahu, rabbigiisa inuu ku caabudo. Shardiga yeele wuxuu ahaa calaa an yacbuda, inuu caabudo, rabbahu, rabbigiisa, fii daarihi, daartiisa. Faqad jaawaza dalika, arrinkaa wuu soo tallaabayoo bannaanku soo istaaga weeyaan. Fabtanaa, wuxuu dhistay masjidan, masjid ayuu dhistay, bifinaai daarihi, daartiisa bannaankeed ayuu muxuu ahaa guri ku dhistay iyo masjid. Faaclana bisalaat, salaad ayuu bannaanka la yimid, waalqira'ati fiihi, iyo qur-aanka lagu dul dhex aqriyay weeyaan. Wa ina anagana qad khashina, waxaan ka baqnay, an yaftina nisaa'ana, haweenkanaga inuu fidneeyo, iyo abnaana, carruurtanaga ayaan ka baqnay weyaan. Fanhahu, ka reeb arrinka asaga, ka jooji oo bannaankaas diinta aad la imaaday ka celi weeyaan. Fain axaba, hadduu jeclaada marka ninka la yidhah Abubakar, an yakhtasira, inuu muxuu ku gaabsada, calaa an yacbuda rabbahu, rabbigiisa inuu ka caabudo, fii daarihi, daartiisa, facala, annaga danka male markaas saasaa muxuu ahaa yeelo. Oo haddii ay khiyaarkiisu noqoto inuu daartiisa ku caabudo oo ballantii hore aad fuliya, ha samey, dhib ma lahan. Wain abaa, laakiin hadduu diida, ilaa an yuclina, inuu muxuu aha bannaanka soo dhigo diintiisa, bidalika arrinka isaga, fasalhu, weydii oo ka dalab, an yarudda ilayka, inuu kuu soo celiyo, dimmataka, magangelyadaadi iyo magangelinta aad magangelisay inuu kuu soo celiyo ka dalab. Fa ina annaga qad karihnaa, waxaan aad u nacnay, an nukhfiraka, Inaan ku ballanburino oo ballan adiga aad qaaday iyo qof aad badbaadisay inaan annaga muxuu ahay ballanburino oon qofka asagaa dhibaato u geysano waan nacne weeyaan. Walasna mana nihin sidoo kale muqiriina kuwa ogol liabi bakrin, abubakarna alisticlaana inuu diintiisa bannaanka la imaado ood qur-aankii iyo salaadii iyo bannaanka la soo istaaga kuwa u ogolaanana ma nihin. Halkaasay maharij gaarta marka. Qaalat Caaishatu waxay tii radi allahu tacala ardaha, fa ataa ibnu Daqina ayaa yimid, Ibnu Daqina ilaa Abubakar buu u yimid. Faqala wuxuu yidhi: qad calimta, waad ogsoon tahay, aladii arrinkii caaqadtu laka calayhi, caaqadtu aan kugula ballamay, laka adiga, calayhi dushiisa, shayga aan ku ballanay oon adna maxaa kugu badbaadi waad garanaysaa weyaan. Fa ima an taqtasira calaa dalika, arrinka isaga ahaa oo inaad gurigaagii ku cibaadaysid inaad ku gaabsato, iyo wa ima an turjac ilay, inaad iisoo celiso dimmatii, magangelyadii aan ku siiy inaad iisoo celiso tirahdo khalaas ood magantayda ka baxdo, labadaa un muxuu mid soo gal weyaan. Fa innii aniga laa uxibu, ma jecli, an tasmac inay maqasho alcarabu, carab inay maqasho, annii aniga ukhfirtu in lii ballanburiyey amaba qof hoostayda lagala baxay, ukhfirtu in muxuu aha lii ballanburiyey ama hoostayda lagala baxay, fii rajulin nin caqadtu lahu aan badbaado siiyey. Suuragal ma ahan. Wuxuu ka baqayaa sumcadiisa. Hebel miya ceeb caaru dunya, ceebta adduunka raacaysa. Hebel waxaa lagala hoos baxay ninkii asagoo badbaadiyey, khalaas weeyaan. Taas carab inay maqasho ma doonaya, saasuu ku yidhi. Nacam. Faqaala Abu Bakrin wuxuu yidhi: fa innii aniga aruddu ilayka jiwaaraka, adiga badbaadadaadii iyo muxuu ahaa magangelyadaasiis waan kuu celinayaa. Wa ardaa, waxaan ku raalli noqonayaa, bijiwaari illaahi caza wajal, Ilaahay badbaadadiisa iyo Ilaahay magangelyadiisa ayaan raalli ku roo, taada iska qaada ayuu ku yidhi, radia allahu tacala anhu arda daka almu'min. Wnabiyu nabigeena sal slm yowmaidin maalinta bimakata, Maka ayuu nabigeena joogaa. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu ku yidhi lilmuslimiina isla maalmihiiba wuxuu ku yidhi: innii aniga uriitu, waxaa lii tusiyey, daara hijratikum, daarta aad u haajiraysaan, hijradiinna meesha saxda aho inaad u haajirtaan mudan ayaa lii tusiyey. Daata nakhlin, waa meel geeda timir ahoo badan u saaxiiba, bayna laabatayni, laba shiila madowna udhexaysa weyaan. Laabataynka waa dhagxaanta madmadow oo Maka iyo Madiine qofkii taga, weliba khaasatan magaalada Madiino ayaa aad markii dhanka Maka laga imaado oo magaalada Madiina lasoo galaa 10 kilomitr marba haddii lasoo gaara, dhul waxaa lasoo garaa cagaag ah oo aad iyo aad muxuu ahaa dhagxanta ay u madmadow yihiin, awrta iyo muxuu ahaa fardaha iyo ay ku socon karin ilaa magaalada Madiina laga soo galo taqriiban. Marka laabataynka dhankaa laabaa ka jirto, dhanka kale waxaa weyan qorax kasooba xaggeedna xara sharqiya ka jirta oo dhanka muxuu ahaa laabadaas ay ka jirta, dhanka qarbigana xara algharbiya ka jirta, dhankan kalena waxaa weyaan koonfurtana waa sidaas oo kale. Dhan ay laaba ka jirin amaba ay ka jirin shiilamadow ka jirin waa dhanka waqooyiga oo dhanka Uxud xaggeed bas weeyaan. Lidaalika inta duulaaneeda muxuu ahaa imaan jirtay, ama khayb ha noqdo kii muxuu aha Khandaq ama kii Uxud ha noqdee, dhankaas iyadoo Maka dhankaa jirta dhankaas ay ka imaan jireen. Muxuu aha cagdabeec ayuu ahaan jiri weeyaan. Ayib, bayna laabatayni weyaan, wahumaa laabataynkan alxarataani. Zuhri ayaa fasiri marka. Zuhri oo ruwaadda xadiid ka mid ah wuxuu leeyahay xarataanka laabataynka laidin sheega waa xarataan, waa shiilimadowgun, shiilimadowg weeyaan. Fahaajara, waxaa haajiray, man haajara, qofkii haajiray, qibala almadiinati, magaalada Madiina xaggeeda ay usoo haajireen saxaabada qaybo ka mid weeyaan. Warajaca caamatu man kaan, warajaca waxaa soo laabtay caamatu man duul intiisa badnayd kaana ahaaday haajara u haajiray biardi alxabashati, Xabasha dhulkeeda u haajirayna, ila almadiinati ay usoo laabteen intii badnaydoo muxuu ahaa dadkii Maka u haajiray meesha la yidhaha Xabasha, ard alxabasha, intooda badnaydna Madiinay usoo laabteen. Watajahaza Abu Bakrin, Abu Bakrna wuu diyaar garoobay qibala almadiinati, isna inuu Madiine usoo haajiro ayuu diyaar garoobay. Laakiin maxaa yeelay ninkii magantiisu ku jiray magantiisu ka baxay, marka meeshu waa inuu dhaafo, waa inuu meesha dhaafo weeyaan, meel loo haajirina hel. Faqaala lahu rasul lah wuxuu ku yidhi sal slm: calaa rislika, sidaada ahaw, calaa rislika ay calaa mahlika, tartiibso oo halkaada joog weeyaan. Kow, fa innii ani arju, waxaan rajaynaa, an yuudana lii, in lii idmo hijro ayaan rajaynaa, ee waxaa weeyaan halkaada joog, ha degdegin. Faqaala Abu Bakr wuxuu yidhi: wahal tarju dalika biabi anta, wahal tarju, miyaad rajaynaysaa, dalika arrinka asaga, biabi, aabbahay ayaan kugu furna, anta adiga ayaan kugu furnaa, nabi Allow, arrinkaas in lagu idmiyaad rajaynaysaa? Qala wuxuu yidhi: nacam ha. Faxabasa Abu Bakrin, Abu Bakar wuxuu xabisay, uu celiyey, nafsahu naftiisa calaa rasuuli illaahi sal slm, rasuulka alle ayuu ku dul xabisay, nabiga ayuu sugaayey. Muxuu u sugayaa? Liyasxabahu, inuu nabiga la saaxiibo oo nabiga raaca. Wa calafa, wuxuu muxuu ahay raashiin siiyey ood baaniyey, raaxilatayn, laba gaadiid u lahaa, laba muxuu aha halaad, kaanataa ahayd cindahu agtiisa. Waraqa asamur, geedka samurka loo yaqaana caleyntiisa ayuu sii weyaan. Samurka waa geedaha qodaxda leh, gobka ha noqdo ama qurac ha noqdo ama wax lamidka, haaliban gobka ayaa loo isticmaala weyaan.
Waraqa samur ayuu muxuu ahaa siiyey labadii raaxilo. Wa huwa isagana alkhabtu waa calaynta geedka laga garaaca, inta la garaaca kadib laga soo daadiyo. Khabtiga marka geed kasta oo calayntiisa int muxuu ahaa ama la ruxo ama lagu dhufto dhagax amaba ul lagu dhufta soo daata ayaa khabtiga loo isticmaala weyaan. 4 ashhurin, 4 bilood ayuu sidaas siinaayey oo calaynta usoo jaray u keenay weyaan. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tihi: fabaynamaa goor ama waqti naxnu anaga yowman maalin juluusun aan fadhina fafadhino fii beyti Abi Bakrin, Abi Bakr gurigiisa waa aabbaheede, fii naxri dahirati, xilliga muxuu aha qoraxda, waqti karaahiga annagaan dhahna weyaan, waqti karaahiga, waqtiga aadka iyo aadka ay qoraxda u kulushahay oo marka iyada ay zuulaysa weeyaane aan joogna. Qaala wuxuu yidhi qaa'il mid yihahda, wuxuu yidhi Abi Bakr wuxuu ku yidhi: hada rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam mutaqanica. Haada kan soo socda waa rasul rasulka al sal slam, mutaqanican xaal uu yahay mid madaxa uu u dadan yahay, fii saacatin, waa saacad oo lam yakun uusan ahayn yatiina mid noo imaada fiiha iyada dhexdeeda weyaan. Faqaala Abu Bakrna wuxuu yidhi: fidaaun, furasho ayaa u sugnaatay lahu isaga, abi wa ummi, aabbahi hooyaday baan ku furtay weyaan. Furasho asagaan ku furtay ayaa u sugnaatay oon aabba iyo hooyo ku furtay weyaan. Wallahi baan ku dhaartay, maa jaa bihi lama uusan imaanin ama maa jaa ma uusan keenin bihi isaga fii hadihi saaca, saacadan, ilaa amrun, arrin unbaa keenta weeyaan. Qaalat waxay tihi: fa jaaa rasul lah baa yimid sal slm, fasta'dana, inuu guriga soo gala ayuu idan weydiistay. Fa udina lahu, waa loo idmay. Fa udina, waa loo idmay, lahu isaga ayaa loo idmay. Fadakhala, guriga ayuu soo galay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi Abi Bakr wuxuu ku yidhi: akhrij, bixi oo bannaanka aadi, man cindaka, cid alla ciddii muxuu agtaada joogta bannaanka u saar weeyaan. Intaas nabigu wuxuu rabaa in warkii amaba arrinta hijrada uu sheegi doona warkaas inuusan bixin oo acdaadii iyo nimankii reer Quraysh uusan gaarin gaaladoodii. Faqaala Abu Bakrna wuxuu yidhi: inamaa in kalamaan hum ayaga ahluka, nabi alla waa reerkaagi, waa ilmahaagi, wax kale maa wax jooga, biabi, aabbayan kugu furta, anta yaa rasuullahyow. Qala wuxuu yidhi: fa innii aniga qad udina lii, waxaa lii idmay, fi lkhuruuj, magaalada Maka inaan ka baxa oon muxuu aha Madiina u haajira ayaa lii idmay weyaan. Faqaala Abu Bakrin wuxuu yidhi: asaxaaba, ay uriidu, nabi alla waxaan dooni asaxaabata inaan kula almusaaxaba, inaan ku raaca ayaan doonayaa weyaan, biabi, aabbahan kugu furta, anta yaa rasuullahyow. Qaala wuxuu yidhi rasul lah sal slam: nacam, ha nacam, waad raaci weyaan. Qaala Abu Bakrin wuxuu yidhi: fakhud, qaada, biabi, aabbahan kugu furtay, anta adi yaa rasuullahyow, ixdaa raaxilataya, labadayda halaad ama labadayda gaadiid midood qaada, haatayni ee muxuu ahaa ee kuwan ah midood qaada weyaan. Faqala rasul lah wuxuu yidhi sal slm: bithaman, lacag baan ku qaadani, iska qaada, meesha ma taalle, lacag baan kuu celinaya ayuu nabig yidhi sal allah slam. Qaalat Caaishatu waxay tidhi: fajahaznaahumaa, waan diyaarinay oo muxuu ahaa raashiinkii iyo wixii sahaydii ay qaadan lahayn baan u diyaarinay, axaa aljahaazi, diyaarintan ugu degdeg badan baan u diyaarinay weyaan. Wa sanacnaa lahum, waxaan u samaynay, wa sanacnaa, waxaan u samaynay, lahuma ayaga sufratan, zaad baan u samaynay. Sufrada weelka lagu rida muxuu ahaa raashinka amaba raashinka laftirkii markii lasoo dhiga ayaa sufra haaliban loo isticmaala, weelka loo dhigaayay ayaa loo isticmaala. Sufradaasa marka waxaa weeyaan waxaa sufradiyaa la sheegay, maqsuudkana waxaa weeyaan sufradii wixii la dhex dhigay weyaan. Wasanacnaa lahum, waxaan u samaynay, sufratan, zaad baan ugu samaynay, fii jiraabin, jiraab baan ku ridnay. Jiraabka waa muxuu ahaa boorsadan dumarka ay qaataan taqriiban oo magad ka samaysan ayaa muxuu ahaa amaba waxuu noocaas ka samaysan oo wax lagu rita taas wey. Nacam, hay hay, nacam. Fasanac fii jiraabin, jiraabna waa la yihahda oo magaca sidiisa loo isticmaalaba, Soomaalida qaara u isticmaasha jiraabka laftirkiisa. Wa sanacnaa lahuma, waxaan u samaynay, sufratan, zaad baan u samaynay, fii jiraabin, jiraab baan ugu samaynay. Faqaactu amaba faqatactu, waxay goysay Asmaau binti Abi Bakrin qicatan, qeyb iyo gobol ayay ka soo jeexday oo min nitaaqihaa, maro xirkeedii amaba suunkii ay dhexda ku xiranaysa ay ka soo jartay weyaan biluqati alcasri. Farabatat bihi, waxay ku xirtay, calaa fami ljiraabi, jiraabkii afkiisa ayay ku xirtay weyaan. Fabidalika, arrinkaa dartii ayaa sumiyat loogu magacaabay daata nitaaqayn, labada muxuu ahaa nitaaq ama labada qaybood amaba labada suunxir gabadhi lahayd weyaan. Qaalat waxay tihi: uma intaa kadib laxiqa rasul rasulka alla ayaa muxuu haleelay iyo Abu Bakrin, waxay haleeleen biqaarin, god ayay haleeleen oy aadeen weyaan, oy galeen fii jabali Thawr, buurta Thawr la yidhaha ku taalla weyaan. Jabalu muxuu qaari Xiraa, marka magaalada Maka la joogo halkaan oo kale uu yahay masjidka Qaaru Xiraa wuxuu ku yaallaa qorax ka soo baxuu jira, dhanka qorax ka soo bax ayuu jiraa Qaaru Xiraa. Jabalu Nuura hadduu yaqaanaan dabcan magacaas ayuu leeyahay. Qaaru Thawrna dhanka koonfureeduu jira oo magaalada Maka dhankeeda koonfureed dhankaas ayuu jiraa weyaan.
Magaalada Madiinana xaggee jirtaa marka? Markii Maka la joogo intee jirtaa? Ya waqooyigaa jirtaa inta. Marka nabigeen intuu inta aadi lahaa, intuu u baxay koonfur u baxay, halkaasuu aaday. Kaanahu aamin ila alyaman, qof Yaman u socdo kale halkaasuu aaday wey nabigeena sal slam, halkaas ayuu galay. Maxbana uma jirto hadda laftirkeeda buur muxuu ahaa Jabal Thawr meesha uu ku yeela guryaha dabcan xag kama mari karaanoo toos ugu mari karaan, laakiin ka wareeg ahaan xag way ka mareen. Dhismahana wuu gaaray weyaan, dhismahana wuu gaaray. Ayib, fakamana waxay ku dhakadeen ama ay ku dhunteen fiihi godka gudihiisa alaaa layaalin, 3 habeen habeen weeyaan. Yabiitu waxaa la beri jiray cindahum agtooda Cabdulahi ibnu Abi Bakrin baa la beri jiray, radia allahu tacala anu arda. Wa huwa Cabdullahi ibn Abi Bakrna ghulaamun waa wiil yar, shaabun weliba da'yar, haqifun aad iyo aad u dhiifoon oo aad u maskax furan, laqinun oo waxaa weeyaan makriga iyo khiyaanada iyo waxyaabaa la samaynan aad u dareemi kara. Laqinka waa qof muxuu ahaa fahamkiisu deg deg yahay, sariicu lfahmi wa. Haqifunna waa qofka aadka iyo aadka caaqilku ah, taqriiban laba kalimo isku dhoweeyaan, aad aan u kala fogeyn. Ayib, maxaa qoran? Fayadaliju waxaa weeyaan uu habeenguuri min cindihima agtooda ayay kusoo habeenguuri bisaxarin, wakhtiga suxuurta ayay kusoo habeenguuri weyaan. Fa yusbixu kadibna wuxuu ku waabariisani ama la waabariisani maca Qurayshin, Quraysh macda ayuu la waabariisani, bimakata Maka gudaheeda, kabaa'itin mid baryey magaaladoo kale ayuu muxuu ahaa aroortii ayuu muxuu ahaa uu soo bixi weeyaan. Falaa yasmacu ma maqla amran arrin oo yugtaadaani bihi lagu shirqoola, yugtaadaan lagu shirqoolo, bihi isaga lagu shirqoola Abubakar iyo nabigeena sal slam, ilaa wacaahu maskaxdii kusoo qaban jiray, xataa yaatiyahumaa ilaa uu kaga imaado bikhabari dalika arrinkaas shirqoolkaas khabarkiisa, xiina yakhtalitu adalaam, habeenkii markuu muxuu ah isqabsado oo mugdi la gaaro ayuu kadibna warkii maanta wax alla wixii ka dhacay magaaladii ayuu u keeni jiray nabigeena sal slam iyo Abubakar saaxiibkii ah. Wayarca calayhima dushooda waxaa ari ku raaci jiray Caamir ibnu Fuhayra, Caamir ibnu Fuhayra ninka la yihahdo oo mawla Abi Bakrin, Abi Bakr u xureeyey ayaa ari ku dul raaci jiray. Minxatan minxa ayuu ku dul raaci jiray. Minxada waxa ariga irmaanka ah oo min khanamin ari ah. Fa yuriixuhaa wuu soo galabayn jiray amaba wuu kusoo hoyn jiray calayhimaa dushooda xiina goortii tadhabu ay tagta saacatun saacad oo min alcishaai habeenka ka mid ah, marka mugdiga uu soo yar dhawaada ayuu muxuu aha ariga dul keeni jiray. Fa yabeytaani kadibna way baryi jireen fii raslin caana waxaa wey lis ah ama caana hadda lasoo lisay oo macaan dhay weeyaan. Wa huwa rasligana labanu minxatihima waa arigoodii irmaanka ahaa caanihiisa weyaan oo markiiba lasoo lisay kow oo caana fresh ah oo hadda lasoo lisay, iyo waradiifihima iyo caana habeenka la barisiiyey. Laakiin radiifka waxaa lagu samaynaya caana marka la liso dhagax kulul ayaa la dhex dhigaya waalkii aad u la kululeeyey, kadibna caanihi lagu lisi. Caanaha marka waxaa weyaan muddo ayay joogayaan, kama halaabayaan. Aroortii markay soo kacaan salaadii horena de waxaa weyaan caanihii oo fresh ah ay haddana ay cabayaan habeenkad ay u baahdaan, saas weyaan. Waa cajiib, arrin cajiib weyaan. Xataa yanciqa ilaa uu kaga dhawaaqa biha arigii irmaanka ahaa Caamir ibnu Fahirata uu kaga dhawaaqa bikhalasin xilli ay muxuu ahay mugdiga aad muxuu soo bilowda, mugdi fiican uu jiro weyaan. Oo wuxuu la aadayaa mar muxuu ahaa aroortii horena waa la soo kallahi, galabtiina waxaa weyaan ama habeenkiina wuu hoynaya ariga weyaan. Intaana halkaas ayuu caanihii ka siinaya ay cabayaan. Yafcalu dalika arrinkaas ayuu samayn jiray fii kulli leylatin habeen la arko min tilka layaali habeenadaas saddex alaaa saddexda ka mid weyaan. Caanihii marka qaar kulul oo marka uu lisay iyo qaar muxuu ahay uu u barisiiyey oo laakiin aanan halaabaynin macaankoodii amaba dhaynimadoodii aan halaabaynin ayuu waxaa weyan meesha uu saas ku quudinay intaasoo maalmood weyaan. Wastaajara rasul rasulka alle wuxuu kiraystay iyo Abubakr, Abubakr waxay kiraysteen rajulan bay kiraysteen min bani Dhayl, min bani Dhiil, reer Bani Dhiil ay kiraysteen weyaan. Wa huwa isagana min bani Cabdi ibnu Cadiy qolyahaas ayuu ka dhashay. Haadiyan waa nin jid aqoon ah, khiriitan weliba aad iyo aad ugu khibrad badan weyaan. Walkhiriitu khiriidka almaahiru kan aadka u yaqaana oo aadka iyo aadka ugu muxuu ahaa farsamo yaqaanka amaba aadka u yaqaano bilhidaayat mxuu jidka dadka inuu tusiyo, waa jid aqoon. Qad qamasa wuxuu la galay xilfan tolnimo amaba sheegadnimo amaba is ahaasho Fii aali Alcaas ibni Waa'il Asahmi ayuu la galay weeyaan. Qolyahaas ayuu muxuuha ku tiirsanaa. Wa huwa isagana calaa diini kufaari Qurayshin, Quraysh gaaladoodii ay isku diin yihiin, waa nin gaala weeyaan. Fa aaminaahu, way aamineen. Fadafaca ilayhi raaxilatayhima, labadoodii halaad ay u dhiibteen ama labadoodi gaadiid ay u dhiibteen. Waad arkaysaa gaaladii markuu isku nooc muxuu ahaa, laysuu sawaa. Gaaladii muxuu ahaa isku nooc ma ahan, ismana laha. Minhum min intamanhu bidinaarin wa minhum man intamanhu biqintaarin yuadihi ilayk. Saas weeyaan. Marka gaaladii isku nooc ma ahan, waa kala duwan yihiin aad. Weliba dhanka ballanta in la dhowrana waad arkaysaa ninkii ballantii u qaaday iyo xataa magangelyada u sameeyey in la taabto siduu necba waad arkaysaan weyaan. Ayib, faaminaahu, way aamineen. Fadafaca ilayhi raaxilatayhima, labadeed gaadood bay u dhiibteen. Wawacadahu, waxay kula ballameen haara thawrin, godka Haara Thawr ay kula ballameen, bacda alaai layaalin, 3 maalmood ama 3 habeen kadib. Faataahumaa, wuxuu keenay, biraaxilatayhima, labadooda gaadiid buu u keenay, subxa alaain, subaxdii saddexda ay ahayd weyaan. Wainalaqa macahumaa, waxaa raacay Caamir ibnu Fuhayra. Caamir ibnu Fuhayra ariga muxuu ahay kusoo dul raaci jirin, wuu raacay weyaan. Wadaliilu, daliilkii waa raacay, ninkii jid aqoonka ahaana wuu raacay weyaan. Fa akhada bihim, wuxuu marka mariyey ariiqa asawaaxil, jidka xeebta ayuu saa u mariyey weyaan, jidka xeebta ayuu mariyey. Marka intaas waa qeyb ka mid a nabigeena sala allahu calayhi waaalih wasalam hijradii u haajiray iyo jidka uu maray. Qaybo kale noo harsan. Xadiidku 630aad. Xadiidka marka waa xadiid Bukhaari, Imaam Bukhaari uu muxuu aha soo saaray weyaan. Xadiidka isna waa kan kalena Bukhari baa soo saaray. Xadidku 630aad, can Suraaqata ibni Jucshum waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi Suraaqa: jaaana, waxaa noo yimid, rusulu kufaari Qurayshin, Quraysh gaaladeeda adeegooda noo yimid, yajcaluuna, iyagoo yeelayaan, fii rasuulilah, rasulka al sal slm iyo Abubakrin, diyata kulli waaxidin, mid arka diyadiisa oo minhumaa ka mid a siinayaan oo u ogolaanayaan. Liman bay muxuu ahay siinayaan? Qatalahu, dilay, amaba asarahu, aw amaba asarahu, soo qafaashay oo soo afduuba. Qofkii iyagoo noolkeena ama iyagoo meyda muxuu ahaa dilo oo meydeeya oo dila, labadaba in diyo kaamil la siina. Dad Quraysh ay soo dirtay oo socda ayaa noo yimaadeen. Kow, fa bayna, goor, ana aniga jaalisun aan fadhiyo, fii majlisin, meel la fadhiisto, majlis oo majaalisi qowmi, tolkayga muxuu ahaa meelahay fadhiisan jireen, Bani Mudlij, Bani Mudlij anoo dhex fadhiyo qolyihi aan ka dhashay, aqbala, waxaa soo qaabilay oo muxuu ahaa yimid, rajulu, nin baa yimid oo minhum, reer Bani Mudlij ka mid ah, xataa qaama calayna, ilaa na dul istaaga weeyaan, wanaxnu anagana juluusun aan fadhino. Faqala wuxuu yidhi: yaa Suraaqatu, Suraaqow, inii aniga qad araytu, waxaan arkay, anifan, goordhow, aswidatan, muuqaalla ayaan ku arkay, rag muuqaalkood ayaan ku arkay, bisaaxili, xeebta ayaan ku arkay weyaan. Uraahuma, waxaan u malaynaa, Muxamadan, Muxamed inuu asxaabu, asxaabtiis inay yihiin ayaan u malaynaa weyaan. Raggii Muxamed iyo raggii la raadinaya inay yihiin aan filaya. Qaala Suraaqat, Suraaqa wuxuu yidhi, nin walba wuxuu rabaa 100kii neefo geel amaba ka badan uu rabaa moogta. Markiiba wuu marnabaabay ninkii, meel kale u diray. Qaala Suraaqatu wuxuu yidhi: facaraftu, waxaan gartay, annahum ayaga hum, inay nabigeena cala sl slam iyo raggii la socda ay yihiin aan gartay. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: inahum ayaga laysuu bihim, laysuu ma ahanin, bihim ay bimuxamedin wa saxbi, Muxamed iyo saxaabadiis iyo raggii la socday ma ahan weeyaan. Walaakinaka adiga ra'aytu, waxaad aragtay, fulaanan, hebel iyo wa fulaanan, intalaquu, dhaqaaqeen, biacyuna, annagoo u joodnay, mar dhow naga tageen ayay raggaas weyaan. Raggaad aragtay Maxamed iyo raggiisa ma ahan weeyaan. Waa moogta, waa marnabaabin cajiib. Ilahayna waxbuu kala muxuu aha meesha ka waday subxana wa tacaala. Uma labidtu, waan nagaaday, fi lmajlis saacatan, muddaan sii fadhiyey si aan muxuu aha lii tuhmin, muddaan sii fadhi weeyaan. Saacadan saacaddii 60 daqiiqeed mahane, waa muddo weeyaan. Uma qumtu, waan istaagay, fadakhaltu, waan galay, gurigayga ayaan galay. Fa amartu, waxaan faray, jaariyatii, addoontayda ayaa waxaan faray, an takhruja, inay la baxdo, bifarasi, faraskayga, wahiya iyadana min waraa'i kamitin, buuryar dusheed muxuu amaba dhabarkeeda weeyaan ay ku sugneed, oo fataxbisuha, ay ii celiso, calaya, dushayga weeyaan. Fa akhadtu, waan qaatay, rumxii, warankayga ayaan qaatay. Fakharajtu bihi, waranka ayaan kala baxay, min dahri lbeyti, guriga dhabarkiisaan kala baxay, albaabkama bixin, gadaal baan ka baxa weeyaan. Fakhatadtu, waxaan dhulka ku jiiday, bizujihi, qeybtiisa dambe, ultakayga ahaanta meesha qeybta dambe ah ayaan bizajihi alarda, arada ayaan saa ugu jiiday weeyaan, oo hoos ayaan aad ugu dhigay. Wakhafadtu, waxaana raariciyey caliyahu, qeybta karo carada afkii muxuu ahaa warwirqaana hoos baa u dhigay. Marka saas waa nin hosun wuxuu ka baqayaa hadduu kor u qaado in la arko warankii oo qolyihii yidhahdaan ninkii raggii raadinaya ayuu ka baqayaa. Xataa ataytu, ilaa aan kaga taga, farasii, faraskayga. Farakibtuha, kadibna waan ku dul dhacay oo waan fulay. Farafactuha, kadibna waxaa weeyaan waan dhaqaajiyey.
Waan dadejiyey. Rafcigaas waa ee asractu wey, waan dadejiyey. Tuqaribu, iyadoo i dhoweynaysa, bi ayada. Tuqaribadaas waxaa weeyaan orod caadina ma ahan, socod caadina ma ahan, waa muxuu ahaa yara tartiibsasho weeyaan. Xataa danowtu, ilaa aan kaga dhawaada, minhum, nabigeena calayi sla slam iyo Abubakar iyo raggii la socday, ilaa aan kaga dhawaada. Facaharat bi, waxaa ila turunturootay oo dhulka igula dhacday farasii, faraskayga. Fakharartu canha, waan ka dhacay farastii. Faqumtu, waan istaagay. Fa ahweytu, kadibna waxaan u hoobiyey, yadii, gacantayda, ilaa kinaanatii, gabooyadayda. Kinaanada waa meesha leebabka la geliyo iyo falaaraha la geliyo weyaan. Ayaan u hoobtay oon gacanta u deji weyaan. Fastakhrajtu, waxaan la soo baxay, minha iyada, alazlaam, qoryihii. Qoryi waxaa jiri jiray, wa an tastaqsimu bilazlaam, aayad qur'aankeed. Waa qoryo ay waxaa weeyaan ay ku qori tuuran jireen. Qori laba qori waxbuu wataa, wuxuu leey kan hadduu soo baxana waa khayr, hadduu kan soo baxona haakada. Waxyaabahan ay ku curaaftaan weeyaan. Kow, fastaqsamtu biha, fastaqsamtu, waan ku qori tuurtay, biha iyada. Aduruhum, mid waxaan idhi aduruhum, waan dhibaatayna oo raggaas waan ka adkaanaya, waan qabanaya ama waan dilaya, aw am la, ama inaanan dilaynin. Fakharaja, waxaa ii soo baxay, alladii, sahmigii iyo qoriga ayaa ii soo baxay, akrahu, aan naca weyaan, inaan waxba ka tari karin qorigaa ii soo baxay. Farakibtu farasii, faraskaygaan fuuray. Wa casaytu alaslaama, qoryihiin waan ku caasi. Tuqaribu bi, faraskayga ayadoo i dhoweynaysa. Xataa samictu, ilaan ka maqla, qira'ata rasuli lah sal slam, nabiga alla qiradiis ilaan ka maqla. Wahuwa asagana laa yaltafitu, aan gadaal wax soo eegaynin weyaan. Wa Abu Bakrin, Abu Bakr, yugir, wuxuu aad u badinayay, aliltifaata, gadaal milicsiga ayuu aad u badinay weyaan. Nabigu waardaynay calayi slat slam. Markaan u dhowaaday, saakhat, waxaa dhulka tiimbatay oo dhulka gashay, yadaa farasii, faraskayga labadiis lugoodoo hore ayaa muxuu aha tiimbatay weeyaan, fi lardi, arlada, xataa balaqataa, ilaa ay ka gaaraan, alrukbatayn, labada jilbe ilaa ay ka gaaraan weyaan. Jilbaha ilaa muxuu aha laga gaara, farasku ka gaara, muxuu dhulku ka gala ayay socdeen. Fakharartu canha, faraska ayaan ka dhacay. Uma zajartuha, waan canaantayoo kac baan ku yidhi. Fanahadat, way istaagtay. Falam takad, ma aynan segin, tukhriju, inay soo saarta, yadayhi, labadii lugoodoo hore inay muxuu ka soo saarta ma ay segin. Khatar ayay ku soo baxday weeyaan. Falama stawat, goortii ay kaatay, qaa'imatan, xaal ay tahay mid taagan, id waaba iyadoo idaa miyamse id baa idiin qoran, idaa waaba iyada la atharu yadayha, labadeedii lugoodoo hore raadkii iyo meesha ay ka soo saartay, guthaanun amaba cuthaanun. Cuthaanka waxaa weeyaan waa qiiq aanan dab wadanin. Cuthaanun, qiiq aanan dab wadanin. Saaicun, saaicun weliba aada ila fi samaai, samada saa u gala weeyaan. Mila dukhaan, qiiqa caadigoo kale ah ayaa markiiba meeshii ay lugaha kala soo baxday oo muxuu ahaa faraskii ay ku turonturootay lugihii ay gashad kala soo baxday, qiiq baa ka soo booday, qiiqaasoo cirka iyo samada aaday weeyaan. Fastaqsamtu bilaslaami, leebabkii ee mar labaad aan ku qori tuurtay. Fakharaja, waxaa soo baxay, alladii kii akrahu anaca. Fanaadaytum, waan dhawaaqay. Marka ninkii marka waa isdhiibay. Fanaadaytum, waan dhawaaqayoo, bilamaani, inaan amni siina oo ayagana ammaan aan ka raba ayaan waxaa weeyaan ayaan ku dhawaaqay. Alamaan ayaan idhi, badbaado iyo nabadgelyo. Fawaqafuu, way istaageen. Farakibtu, carabta saasay ahaan jireen, ayagoo jaahiliye ah ay haddana qowl bay lahaan jireen, qowl baa lahaan jireen weyaan. Farakibtu, kadibna faraskayga ayaan fuulay, farasii, faraskayga, xataa ji'tu, ilaa aan kaga taga. Wa waqaca fii nafsii, naftayda waxaa ku dhacay, xiina laqiitu, goortii aan la kulmay, maa laqiitu, waxaan la kulmay, min alxabsi, reebid laiga reebay, canhu, xaggooda laiga reebay, waxaan muxuu ahaa qalbigay ku dhacay an sayadharu, inuu muuqan doono ood soo daahiri doono ood awoodeysan doono, amru rasuli lah sal slam, rasuulka ale amarkiisa inaad xoogaysan doono ayaa markiiba qalbigay ku dhacday weyn, muxuu ogaaday. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: ina qowmaka, qoladaada, qad jacaluu, waxaa yeeleen, fiika adiga, ay fii qatlika aw fii asrika, addiyata, diya yeeleen weyaan, oo qofkii adigu soo qafaasha ama qofka ku dila diya inay siinaanay sheegeen weyaan. Wa akhbartuhum, kadibna waxaan u warramay, akhbartuna, nabigu u sheegay alai sl slam. Wa akhbartu, waxaan u sheegay, hum iyaga, Abubakar iyo nabigeena sal slam iyo raggii la jiray, waxaan u sheegay akhbaara maa, shay khabarkiis, yuriidu annaasu, dadka ay la doonayaan reer Quraysheed, bihim, ayaga ay la doonayaan in la dilo ama la soo qafaasho in la doona ayaan u sheegay, oo barbaaritaan lagu jiro, ummaddan ay wada dhaqaaqeen. Wa caradtu calayhim, waxaan u markay warkaas aan u sheegay, wa caradtu calayhim, waxaan u bandhigay, azaada, inaan sahay siiyo, iwal mataac, alaab inaan siiyo oon ayagii sahayo ayaan u bandhigay weyaan. Waa ninka hadda raadinaya. Allahu akbar. Falam yarza'aanii, igama ay nusqaaminin oo igama ay qaadanin wax ka mida wixii aan u bandhigay. Walam yas'alaanii, ima ayna weydiisanin wax inaan siiyo, ilaa an qaala, inuu yidhi mooyane: akhfi cannaa, annaga naga qari dadka, oo dadka kaa dambe ood arki doonta naga qari, waxaan ahayn kama aan maqlin weeyaan. Fas'altu, waan weydiiyey marka nabigeenaan weydiiyey, ayuu leeyay Suraaqa, an yaktuba, inuu ii qor, lii ani, kitaaban, kitaab, kitaaba amnin, kitaab badbaado iyo muxuu inaan heshiinay oon heshiisnahay, buugga inayd ii qoro ayaan muxuan ka dalbaday weyaan. Fa amara, wuxuu faray, Caamir ibnu Fuhayrata ayuu faray, Kaatib buu ahaa. Fakatab, wuxuu qoray, fii ruqcatin, gobol yaroo muxuu ah harag ayuu wuxuu ku qoray, oo min adiimin, ruqcatin, gobol yar oo waraaq yar oo min adiimin, magad ka samaysan ayuu ugu qoray amaan iyo amni. Uma intaa kadib madaa rasul, rasuulka alla wuu dhaqaaqay, sala allahu alay wasalam. Isna arka marka waxaa ku jirta fawaa'id iyo duruus aad u badan, laakiin waqtiga nama caawinayo. Qaala Ibnu Shihaabin wuxuu yidhi: fa akhbaranii Curwat ibnu Zubayr ayaa ii warramay ana rasul rasulka al sal slm laqiya, wuxuu la kulmay Azubayr. Zubayr mark intuu sii socdayna ood u socday magaalada Madiino, wuxuu la kulmay Zubayr fii rakbin, safarey oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ayuu la kulmay. Kaanuu ahaayeen tujaaran, ganacsata, qaafiliina, ka soo laabtay min Ashaam, arda Shaam ka yimid oo dhanka Suuriya dhanka ka imaadeen ayaad waxaa weeyaan ku jiray. Fakasaa, wuxuu hugiyey Azubayru, Zubayr bnu Cawaam wuxuu hubiyey, hugiyey, uu siiyey rasul rasulka sal slm Abubakrin hiyaaba bayaadin, dhar cadcad ayuu hugiyey weyaan. Oo markii dambe tegi doona magaalada Madiino, ninka yahuudiga ah waxaa weeyaan raggu arkay rag aad oo dhar cad ayuu arkay, dharka asaga ayuu nabiga iyo Abubakar ayagoo hugsan ayaa marka ay sii socdeen weyaan, jidkii ay sii qaateen. Wa samica almuslimuuna, muslimiintu waxay maqleen, bilmadiinati, Madiina ku sugnaa, bimakhraji rasuli lah sal sl, nabiga alla soo bixitaankiisa ayaa maqleen weyaan, min Makat uu ka soo baxay. Fa kaanuu waxay ahayn yaqduuna, kuwa ka laha, kula qadatin, aroor la arka, ila alxarati, shiilamadoodas, dhagaxaantaas madow ay u kalahayeen weyaan. Fayantadiruunahu, way sugayeen oy koranayeen, xataa yaruddahum, ilaa uu ka soo celiyo, xaru dahirati, xilli kulaylaha iyo xilliga duhurka kuleylkeeda ilaa uu ka soo celiyo ay halkaas joogi jireen weyaan. Fanqalabuu yowman, maalin ba ay soo laabteen, bacdamaa ataaluu, markay dheereeyeen kadib, intidaarahum, sugashadooda, oo muddo markay meesha ku sugayeen nabigeena alai sl slam, waxbana ayn arkin, iska soo laabteen. Falamaa aabow, goortay usoo dunmeen, ilaa buyuutihim, guryahooda, oo nin walba gurigiisa uu muxuu haarsasho iyo inuu ku nasta uu u galay, awfaa, waxaa fuulay rajulu, nin oo man yahuuda, yahuud ila yahuuda meesha degneed. Saddex qolo ayaa magaalada Madiina la degneed nimanka reer Ansaareed: Bani Nadiir iyo Bani Qaynuqaac iyo Bani Qurayda. Saddexda qolo ayaa degnaayeen weyaan. Marka saddexdii qolo nin ka mid ah ayaa meel fuulay weyaan. Fa awfaa, waxaa fuulay rajulu, nin oo min yahuuda, calaa utmin, qalcad ayuu fuulay. Utmiga waxaa weeyaan dadkiina Mombaasa tagay, rag Mombaasa tagay ay ku jiraan, Fort Jesus ma aragteen? Fort Jesus meeshaan muxuu ahaa Vasco da Gama canugiisi iyo xataa isaga inuu yimaadaan filaya, meeshaan ay ka dhiseenoo muxuu ahaa qalcada weyn oo dhisan. Qalcadaas marka wareegaas derbigaa ku wareegsan magaalo dhan baa la wareejinaya. Tusaale ahaan xaafaddan Isli ayaa waxaa lagu wareejinaya ama meel ku dhow ayaa derbi aad u dheer lagu wareejinaya. Xaafaddaas marka waxaa laga soo galayaa albaabo kooban, meel marka meelo yaroo muxuu leebabka laga tuuran way leedahay, ceelashii biyaha iyo noloshii iyo wixii dhanna meeshii ayay ku wada yeelaan. Marka ciidanka duulaanka markuu imaada, ayagana mafilaarahan baa lala dhici, noloshana caadi ay u soconaysaa, dhibaato ma jiraysa. Marka saas ataamtaas marka saasay u badnayd iyo qilacdaas, qalcooyinkaas, qalca noocaas buur ka mid ah, muxuu ahaa derbi ka mid ah ayuu fuulay. Nacam, awfa, wuxuu fuulay rajulu, nin oo min yahuuda, yahuud ah, wuxuu furay calaa utmin, xisni iyo waxaa weeyaan qalcad ayuu furay ama derbi aad u dheer oo min ataamihim, buuraho muxuu aha derbiyadooda ka mid ah. Liamrin, amar ayuu u fuulay iyo arrin, yanduru ilayhi, u eegaa. Ma baade baa ka maqnayd, ma qof buu eegay, ma qof buu sugay, waxba buu fulay un. Nacam. Fasbasura, kadibna wuxuu indhaha saaray, uu arkay, birasuulilah ayuu arkay sal slm wa asxaabi, asxaabtiisa, mubayidiina, iyagoo soo dharcadayna, iyagoo dharcad uu ka muuqda ayuu arka weyaan. Yazuulu, uu ka dulwiriqwiriqlayni, bihim ayaga, asaraabu, dhaandabageella. Falam yamlik, muusan hanan, alyahuudiyu, kii yahuudigaha, an qaala, inuu yidhahda, biaclaa sawti, sawtkiisa meesha ugu sarraysay: yaa macshara alcarab, carab makaaran kulankeediyey, haadaa jaddukum, kii aad raadinayseen amaba waxaa weeyaan xadigiinni, nasiibkiinni waa kan weeyaan. Nabigu u jeeda alai slat slam, alladii kaasoo tantadiruuna, aad sugaysaan weeyaan. Fahaara almuslimuuna, muslimiinta ayaa markiiba ku boodeen oo ku dhaqaaqay ilaa silaax, hubkiiba nin walba aad ku booday weeyaan. Fatalaqow rasul, rasulka ay kala hortageen, ay kaga hortageen bidahri alxarati, shiilimadooga bartamaheeda ay kaga hortageen weyaan, magaaladu ay ka baxeen. Facadala, wuu la soo laabtay, bihim ayaga, daata alyamiin, dhanka midigta ayuu nabigeenna calayhi salat slam usoo leexiyo, xataa nazala, ilaa uu ka dega, bihim ayaga, fii Bani Camr ibni Cawf, Bani Camr bni Cawf niminka loo yaqaano oo reer Khasraj ayuu nabiga kusoo degay. Bani Camr bni Cawf marka waxay degnaayeen meesha maanta loo yaqaana Masjid Quba wamaa xawaaleyh, Masjid Quba iyo agagaarkiisa ayay degnaayeen weyaan.
Iyo asaagiisa ay degnaayeen. Ayib, wadalika maalinta ayadahana yowma alithnaini, maalin ithniin bay ahayd, min shahr rabiici alawal, rabiic alawal muxuu bishan aan ku jirno oo kale ay ahayd weeyaan, maalin isniina. Faqaama Abu Bakrin, Abu Bakr ayaa kadibna u istaagay linnaas, dadka ayuu u istaagay weeyaan, dadka ayuu u istaagayoo dadkii aad la kulmaad salaamaya weeyaan. Kow, wajalasa rasul, rasulkan wuu iska fadhiistay, saamitan xaal mid iska aamusan. Intuu aad muxuu ahaa nabigeen iska fadhiistay ayuu iska aamusay weyaan. Fatafiqa wuxuu gudagalay marka man jaa qofkii yimaado meel ansaar, reer ansaareed ka mid ah, oo miman qof lam yara aanan arkin rasul, rasulka aanan arkin weligii, yuxayi wuxuu salaami Abaa Bakrin, Abubakr iyuu salaami, oo wuxuu u malay inuu nabiga yahay alayhi slat slam, xataa asaabat ishamsu, qoraxda ilaa ay kaga dhacda rasul sal slm. Fa aqbala Abu Bakrin, Abu Bakr ayaa u soo jeestay, xataa dallala, ilaa uu ka haraya, caleyhi dushiisa, biridaa'ihi, go-iisi uu muxuu garabka ku watay, ilaa nabiga kaga haraya sala allahu alayh ali wasalam. Facarafa annaas, dad kadibna waxay garteen rasuulahi bay garteen intii aanan aqoonin cinda dalika, arrinka asaga markuu dhacay weeyaan. Falabitha rasul, rasulka wuu nagaaday, fii Bani Camr bni Cawfin wuxuu ku nagaaday bidca casharata leyla, 10 iyo dhowr muxuu ahaa habeen ayuu joogo weyaan. Riwaayad qaar waxay leeyihiin 14 maalmood. Wa asasa almasjid, masjidka ayuu asisay, alladii kaasoo usisa lagu asisay cala taqwa ayuu ku asisay weyaan. Waa Masjid Quba, masjid nabigina asna wuu yahay alayh slat slam. Lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalu yuxibuuna an yataharuu. Masjid Quba weeyaan. Sidoo kale masjidka nabigana wuu yahay alayh slat slam. Wa sallaa fiihi rasul, rasulka alla wuu ku tukaday muxuu masjidkii. Uma rakiba, kadibna wuu koray, raaxilatahu, gaadiidkiisa ayuu koray 14 beri kadib. Wa saara, wuu socda nabigeenna, yamshi isagoo socda, macahu nnaasu, dadkana ay la socdaan. Waxaa la soo maray marka Bani Camar bin Cawf, maadaama 14 maalmood joogay, meel nimin la yidhaha Bani Salim bin Cawf oo iyaga dhowr boqoloo mitir besa u jiraan niminka kale. Bani Camar bin Cawf iyo Bani Salim bin Cawf waa, laakiin isku Cawf ma aha, laba Cawf weeyaan. Kuwan waa Khasraj, kuwan dambe oo Bani Salim bin Cawfna waxaa weeyaan waa ree Aws weeyaan, ree Aws weeyaan. Kuwii ayuu soo maray si ay riwaayaad taariikhiga iyo muxuu siyarta sheegayaan. Halkaas ayuu kadib nabigeena sala allahu calayh waali wasalam niminkii ay ku dhageen oo yihahdeen bal annaga noo deg. Halka ayuu nabigeena ku degay calayhi salatu salaam, ay qado ugu sameeyeen oo ay ku marti qaadeen. Kadibna maalin jumca ay ahayde, awalu jumcati fi lislaam, halkaas ayaa lagu tukaday. Maanta masjid waxaa ku yaalla yihahda Masjid Aljumca loo yaqaan. Jidka caadiga oo markaa Masjid Quba laga soo baxo loo socdo masjid Nabi alayhi slat slam, dhanka midigta ayuu kaga yeelaa, waa la arkaya. Wuxuu u jiraa taqriiban adiga 500oo mitir xataa inuusu jirna laga yaaba, 500, 600, 700, 400, adiga muxuu aha wax aad u yar weeyaan, waxba dheer isma jiraan. Beerta un timirta oo hadda muxuu aha ku taalla unbaa udhexaysa iyo waxa un guryo yaroo kooban, meel yaroo basashin waxba udhexay. Ayib, kadibna xataa barakat ilaa ay ka muxuu aha, uma rakiba raaxilatahu, gaadiidkii ayuu nabiga muxuu aha soo furay. Fasaara wuxuu socday yamshi, fasaara waxaa socday, fasaara wuu socday, yamshi xaal u socday, macahu isagana ay la jiraan annaas dadka, xataa barakat ilaa ay ka fadhiisato cinda masjidi rasuuli sala allahu calayh waali wasalam, masjid rasuulka agtiis ilaa ay ka fadhiisata, bilmadiinati ku yeella weyaan, booska hadda uu ku yeella agtiis ilaa ay ka fadhiisata weyaan. Wa huwa nabigeennana sala allahu caleyh wasalam amaba wahuwa masjidkana iyo meesha ayadaan yusallii fiihi waxaa ku tukada yowmadii maalinta ayada rijaalun rag baa ku tukada oo meel muslimiin muslimiinta ka mid a meel ay iskaga tukadaan mawlac ahaan ay isticmaalaan weeyaan. Wa kaana wuxuu ahaaday booska asaga mirbadan, meel karoor ah. Mirbadka waa meesha lagu qallajiyo timirta iyo miraha lagu qallajiyo ayaa mirbad la yihahda weyaan. Nacam, wa kaana wuxuu ahaaday mirbadan, meel timirta lagu qallajiyo ayuu ahaa, mirbadan meel lagu qallajiyo, litamri timirta lagu qallajiyo, lisuhayl wiilkaas Suhayl yihahda iyo wasahlin, labadaasa iska lahaa meesha, labadaa wiil. Ghulaamayni waa laba wiil oo yatiimayna agoonna, fii xijri Ascad ibnu Zuraara, Ascad ibnu Zuraara oo saxaabada nabigeena ka mid ah ree Ansaareed waxaa weeyaan ayaa gacanta ku hayey oo labadaa wiil kafaalo qaaday oo mas-uulka ahaa weeyaan oo agoonta ahaa. Faqala rasul wuxu yiri sal slm xiina goortay barakat fiihi raaxilatuhu, hashiisa goorta ay ku fariisatay, haada kanayto in shaa allahu almanzilu, waa meesha la degaa weeyaan, deegaanka halkan waa saasuu nabigeena sal slm insha allah. Uma dacaa rasul, rasulka alle wuxuu u yeeray alghulaamayn, labad wiil ayuu u yeeray. Fasaawamahumaa, wuxuu kula gorgortamay bilmirbadi, meeshii karoorka ahayd oo lagu qallajinaya timirta ayuu muxuu aha kula ballamay, ayuu muxuu kula gorgortamay cafwan, liyattakhid inuu ka yeesho masjidan masjid. Faqaala waxay yidheen laa, maya nabi allow, bal inaan kaa gadana iska dhaafe, Nahabuhu, waan kuu hibaynayna, laka adiga yaa rasuulahyow. Fa abaa rasul rasulka wuu diiday an yaqbalahu, inuu aqbalo, minhum ayaga hibatan, hiba inuu ka aqbalo iyo hadiyad inuu kaga aqbalo, xataa ibtaacahu, ilaa ka iibsada, minhuma iyaga weeyaan. Uma banaahu masjidan, masjid buu nabigeena ka dhisay sala allahu aleyh wasalam, waa masjidkan hadda ku yeelo. Watafiqa rasul rasulka wuxuu gudagalay yanqulu inuu muxuu aha raro, uu soo qaado, macahum saxaabadii macooda, allabin bulkeetiga amutfaaligi waxaad tidhahdaba, fii bunyaanihi dhismihiisa. Wayaquulu wuxuu le nabigan wahuwa isagan yanqulu uu muxuu ahaa soo qaada allabin bulkeetiga amaba muxuu ahaa mitfaaliga uu soo qaada, wuxuu leeyahay: hada alximaalu laa ximaalu Khaybar, hada abaru rabbana, hada abaru rabbana wa aharu. Saasuu leeyahay. Hada kanaytu alximaalu ee xamaalka ah ama aan dusha ku wadnoon qaadayno, waa muxuu ahaa hada alximaalu waxaanan xamaalayno oon wadno ama oo bulkeetigii dhagxanta aan wadno, laa ximaalu Khaybar, Khaybar xamuulkii iyo wix laga soo qaadayay ma ahan. Dhagaxan iyo labinkan la wada xamaalkii iyo xamuulkii laga soo qaadayay Khaybar ma ahan. Khaybar maxaa laga keeni jiray? Miro iyo timir baa laga keeni jiray. Mirihii iyo timirtii Khaybar laga keenay waxaanan xambaarsanno dusha ku wadna ma ahan. Haadaa kanayto annaga xambaarsan dhagxantan iyo bulkeetigan ciidda ka samaysan, abaru ayaa ugu baarinimada rabbanaa rabbiganaga, oo waxaa weye Ilaahay baa baarnimaan ugu sameynayna, wa adharu isaga alla agtiisna isaga ayaa tahaaro badan oo ugu nadiifsanaan badan ayuu nabigeen lahaa. Waa hadal nin uu dhahay ayuu nabigeena sal slm ku celinay weyaan, laakiin nabigeenna shaacir ma ahayn, shaacir nabigeena ma ahayn sala allah alay slam. Wayaquulu wuxuu jira: allahuma allahyow, ina alajra ajarka ajru alaakhira, waa ajarka aakhira, waa ajar. Farxam rabbi u naxariis alansaar, ansaar u naxariis, almuhaajira iyo muhaajiriinta u naxariisa weeyaan. Fatamahala nabigan wuxuu soo qaatay bishicri rajulin, nin muxuu gabagii oo meel muslimiina ka mid a, lam yusama aan lii magacaabin lii aniga. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: walam yabluqnaa, nama gaarin, fi laxaadiidi xadiis naguma soo gaarin, ana rasul rasulka sal slm tamahala inuu muxuu ahaa soo qaatay ood ku dhawaaqay bibeyti shicrin, muxuu ahay beyt shicir ah oo taamin dhammaystiran. Qaar muxuu nus ah wuu soo qaatay, cajuz amaba muxuu aha wuu soo qaatay, laakiin isagoo kaamil ah, hayra hadi abyaat, abyaadan heyrkeed weeyaan. Saas ayaana soo gaartay ayuu leeyahay raximah llah.
Baabun fii beyti Abi Ayuub, gurigii Abi Ayuub ayuu baabkan u baab yahay oo nabigeena uu kusoo degay sala Allahu alayhi waali wasalam dayfan caleyh. Xadiis 1631aad. Can Abi Ayuub waxaa laga ansaari ana nabiya nabigana sal slam nazala wuu soo degay caleyhi, Abu Ayuub ayuu kusoo degay. Fanazala nabiyu, nabigeenna wuxuu degay fi sufli, dabaqa hoose, Abu Bakrin wa Abu Ayuubna fi lculwi, qeybta sare ayuu muxuu aha degnaa weeyaan. Guryo dhagax maaha, laakiin iyagoo muxuu aha guryihii iskaba tawaadic iska liita, haddana qayb kor iyo qayb hoose ay lahaan jireen guryaha qaarkood weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: fantabaha, waxaa soo baraarugay Abu Ayuuba ayaa soo baraarugay leylatan, habeen. Faqala wuxuu: namshi, miyaan ku dul soconaynaa, fawqa ra'si rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam, nabiga alle madaxiisa dushiisa miyaan ku dul soconaynaa? Fatanaxaw.
Aan ku noqdo marka. Baabun fii beyti Abi Ayuubin, Abi Ayuub gurigiisa ayuu baabkan u baabiyey. Xadiid 1631aad. Can Abi Ayuub waxaa laga wariyay ana nabiya nabigana sal sl nazla wuu degay calayhi, dushiisa ayuu ku degay, ee gurigiisu ku degay weyaan, calayhi iyo calaa Abi Ayuub. Fanazla nabiy, nabigeena wuxuu ku degay fi sufli, ama wuxuu degay fi sufli, dabaqi hoose, wa Abu Ayuuba, Abu Ayuubna fi lculwi, dabaqi kore ayuu degay. Qala wuxuu yihi: fantabaha Abu Ayuub, Abu Ayuub ayaa marka u baraarugay ama baraarugay leylatan, habeen. Fa qaala wuxuu yidhi: namshi, miyaan ku dul soconaynaa, fowqa ra'si rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka alle madaxiisa korkiisa miyaan ku dul soconaynaa? Aad buu arrintii u dhibsaday. Nacam. Fatanaxaw, kadibna dhinac bay isu ururiyeen. Fabaatuu, way baryeen, fii jaanibin, guriga qeyb ka mid a, meel koona ah ay baryeen weyaan. Guriga dhanba intay kaga guureen meel gooni asagii reerkiisii ay habeenka ku baryeen weyaan. Inta waxay ixtiraamayaan Nabi Maxamed alai sl slam in ka hoosey madaxiisa aad ku dul soconaysaan. Nacam. Uma qaala wuxuu yidhi linabiy, wuxuu ku yidhi sal slm subaxdii arrinka ayuu u sheegay weyaan. Uma intaa kadib qaala wuxuu yidhi linabiy, nabiga warkii asaga ahaa ayuu nabigu u sheegay, oo warkii xalay muxuu ahaa isaga reerkii ay sameeyeen ayuu sheegay.
Nacam. Faqaala nabi, nabig wuxuu yidhi: asuflu, qeybta hoose ayaa arfaqu, aniga dhimrin badan oo dad badan baa ii imaanaan haakada, marka ani qaybtan hoose ayaa ii roon weeyaan. Faqaala wuxuu yidhi: laa acluu, dusheeda ma fulay, saqiifatan, saqiifa iyo muxuu aha guri anta adiga taxtaha aad muxuu aha ka hoosaysa inaan kor ka mara ha ka yaabinuu yidhi nabi allow. Fataxawala nabiyu, nabigeen wuxuu wareegay fi lculu, qeyb sare ayuu u wareegay. Wa Abu Ayuub, Abu Ayuubna fi sufli, qeybta hoose ayuu u soo wareegay weyaan. Fa kaana wuxuu ahaa Abu Ayuub marka nabigeenna alai sl slam marka martiqaadkiisa iyo jiifkiisa iyo cunadiisa iyo isagay u taalla oo dhabarka ay u saaranta weyaan. Weliba waa lagu tartamay oo aad iyo aad nin walba wuxuu yidhi muxuu ahaa aniga igu deg, annaga hanugula deg, qabiil noqotay ay fardi noqdeenaba. Laakiin nabigu wuxuu lahaa: dacuuha fa inaha ma'muura, iska dhaafa hashaan, meel bay ku socotaa, amar bay ku socotaa, ay faraha kala baxay ilaa halkan ay ka degto weyaan. Kadibna Abu Ayuub weli waxyaabaha u sameeyey kutubta muxuu siyarta ay sheegaan, siirada ay sheegaan, waxaa ka mid ah in markii nabigeen uu degay alayhi slam hal mar heeryadii iyo wixii nabiga u watay iyo muxuu koorihii hal mar intuu la booday macal alaabtiisii uu la orday guriga dalaqsiiyey. War miyaa yeela dee almaru maca raxlihi aa ka dhacday. Marka ninka dee alaabtiisa unbuu raacaya, hadday boorsooninkaadi meel lagugu xaray, qol lagugu geliya, xageed aadaysa oo kale, war kale ma yeelo weyaan. Nacam. Fa kaana wuxuu ahday Abu Ayub yasnacu mid u samey linabi, nabiga u samey tacaaman cunna. Fa idaa jii'a bihi, markii cunadii inta nabiga loo geeyey laga soo celiyo, fa idaa jiia, goortii la keena, bihi isaga cunadii, ilayhi isaga, waxaa weeyaan oo nabigeena loo geynaa cunadii, kadibna wuxuu ka cun marka ku cuno la soo celin jiray. Sa'ala, kadibna Abu Ayub wuxuu weydiin jiray can mowdici asaabicihi, meeshuu nabiga faraha ka saaray cunada, dhanka uu muxuu gacantiisa ka geliyey ayuu muxuu weydiin jiray. Fayatatabacu, kadibna wuxuu raaci jiray ood ka cuni jiray mowdica asaabicihi, nabigeena calayhi sl slam muxuu farihiisi meeshii ay taabteen ayuu asna ka cuni jiray, radia allahu tacala arda. Fasanaca lahu, saasuu marka xaaladiisa ahaa, fasanaca lahu tacaaman, cunno ayuu u sameeyey, fiihi thawmun, toon ay ku jirto ayuu u sameeyey. Falamaa rudda ilayhi, goortii cunada loo soo celiyey, sa'ala, uu weydiiyey can mowdici asaabici annabi sal slam, nabiga calayi sl slam farihiisi meeshii ay taabteen ayaa marka muxuu aha uu weydiiyey. Faqiila, waxaa loo yidhi: lam yakul, nabiga muusan cunin. Fafazica, wuu argagaxay, wasacida ilayhi, nabiga ayuu u koray alayh slat slam, dabaqii ayuu fulay. Faqaalu: xaraamun huwa, nabi allo, toonta ma xaaraan ba? Faqala wuxuu yidhi nabi sal slm, wuxuu yidhi: laa, maya, walaakinii aniga akrahu, waan nacaya weyaan, waan karaahaysanaya oo aniga ma jecli. Qaala wuxuu yidhi: fa innii aniga akrahu, anna waxaan nacaya, maa takrahu, waxaad nacaysa anna waa naci. Abu Ayubna asna waa diiday weyaan. Aw amaba maa karihta, wixii aad nacday weyaan. Qala wuxuu yidhi: wakaan nabi, nabiga wuxuu sal slm yu'taa, mid loo imaado oo malaigta ay u imaan jirtay, malaigta u imaan jirtay. Marka qofka toonta iyo basasha iyo waxyaabahaas qofka hadduu cuno waa in iyadoo la kariyo oo la muxuuha baabi'iyo, amaba qofku habeenkii oo kale. Waxaa la mid wax alla wax raa'ixa iyo muxuu ahaa ur aan fiicneen lah. Sigaarka bal ka warram isaga, qofbaa sigaar inta soo dhuuqa isagoo muxuu ahaa marka af ka soo qaaday intuu halka ku tadamay, kadib safka soo geli, naftaa ku qaban, nafta inay ku qabato halis ah. Marka waa imtixaan moogta kaas, awlaa inuusan imaanin isaga weliba dee toonta iyo basasha wax banaanba weyaan, kan xaaraan iyo ur iyo dhib ay isku darsaday weyaan. Alxamdulillah. Laakiin waxyaabaha ilahay aan ku mahadin waxaa ka mid runtii oo Ilaahay aad in loogu mahadiyo, dalkan aan joogna hadda aad arkaysaan gaalada iyo muslimiinta yaa sigaar cabbadan ma taqaanaa? Horta muslimiinta aad maba cabaanba, gaaladana maba cabaan baa ku geli, maba cabaanba. Goboladan muslimiinta ay degan yihiin laga yaabaa inaad waxyaabahaas ay ku badan yihiin. Iyadoo sidaa tahay haddana markii loo eega had dalalkan muslimiinta ay degan yihiin, xarameynka oo kale tusaale ahaan, meel kale ha aadinba, ardal xarameyn markaad tagto amaba dalalka muxuu Asia, kuwan muxuu ahaa Indonesiyaanka iyo Bakistaanta iyo Hindida iyo marka Bangladeshka iyo annaga waxaa noqonaynaa sigaar in meeshan uusan oolinba sidiisaba. Waxyaabaha aadku xanuunka badan waxaa ka mid ah maqaaxadaad gelaysaa, nin akhyaar ahoo cimaamad iyo khamiis wato, Cigaal wata ayaa soo fariisani, markaa sigaar maqaaxadii cunada lagu cunayo bog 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 buu ka siinaya. Waxyaabaha la yaab kala ka mid runtii aad iyo aad ay qol baad soo geli, waxaad soo gelaysaa muxuu ahaa baabuur baad soo geli, taxi aad geli, Maka iyo Madiine intaad u raacdo taxi ayaad raacaysaa. Taxiga shan qof uu qaaday ama afar qof uu qaaday, nin baa sigaar iska shid, darwalkii sigaar shidan uma aabayeelay ummaddii, amaba dadkii rukaabkahay mid ka mid a iska shidan. Imtixaan. Annagana Ilaahay fadligiis waad arkaysaan toonka sida la yidhi, mataqaanaan eeyaha meel lagu xaray meeloo kale ayaa loo sameeyey, xare eeyaada loo ooday oo toonka waad aragtay meeshaan mxuu boostada weyn agteeda meel ahaa muxuu ahaa sandaqadii loo sameeyey, halkaas ay ku jiraan. Marka ayaga laftir idinka gala xataa buu dhuumanaya, nin mujrim ahoo dambiile ah ahaan uu dhuumanaya. Bal arka, waa Ilahay nicmadii subxana wa tacala. Runtii waa thaqaafa, waa wanaag, waa dhaqan fiican. Marka annagana uguma badnaba intaan masjid ku tukan waxaa laga yaabaa dhammaantood qof sigaar cabaa in laga waayo, 2000, 3000, 5000 inay masjidka ku tukata, hal qof oo sigaar cabaan uusan ku jirin, amaba dhowr qof un ay noqdaan.
Baynama waxaa laga yaaba meeshaas markay 100 qof meel ku tukanayaan inay 30 ama 20 ama 10 ay sigaar dhuuqayaan. Waa imtixaan mogta, imtixaan waa. Nacam. Ayib, baabu islaami Cabdillahi bni Salaam. Cabdillahi bni Salaam islaamitaanku islaamay baabkan u baab yahay. Xadiid 1632aad. Can Anas bn Malik waxaa radi allahu tacala arda qala wuxuu yidhi Anas: balaqa Cabdallaahi bni Salaam waxaa soo gaaray maqdamu rasuuli lah sal slam, nabiga imaadka u yimid almadiinata ayaa soo gaaray weyaan. Cabdullahi bni Salaam wuxuu ahaa min axbaari alyahuud, ragga culimada waaweyn oo weliba reer yahuudeed ayuu ahaa, radia allahu tacala arda. Faataahu, kadib nabigu u yimid, faqaala wuxuu yidhi: innii aniga haddii aan Cabdullahi bni Salaam oo nin culamo aan nahay, saa'iluka waxaan ku weydiinayaa can alaain, saddex baan ku weydiinayaa, laa yaclamuhuna uusan garanaynin ilaa nabiyu, nebi mooyane. Tan koobaad: maa awalu ashraati asaaca, saacadaha qiyaamo ama saacadda qiyaamo cafwan, calaamooyinkeeda tan u horaysa ii sheeg. Kow. Tan labaad: wamaa awalu tacaamin, cunno tan ugu horaysa oo ya'kuluhu ahluljannati, ahlujannada ay cunayaan maxay tahay weyaan? Cunada u horraysa ahlujannada ay cuni doonaan maxay tahay weyaan? Kow. Tan saddexaad: wa min ayi shayin, shay kiiseeba yanzicu uu u ekaana alwaladu canuga ilaa abihi abihi, iyo wa min ayi shayin, shay kiiseeba yanzicu uuga ekaana ilaa akhwaalihi, reeabtigiis. Canuga mar wuxuu ekaadaa reeabihi, aabihii iyo ree abihi u ekaadaa, marnaba ree abtigiis u ekaadaa. Xageey arrinteeda ka imaanaysaa? Saddexdaas shay ayaan ku weydiinayaa, nabi qofaan ahaynoo garan kan lama arka, ayuu ku yidhi Cabdullahi bn Salaam radia allahu tacala arda. Faqala rasul wuxuu yidhi sal slm: khabaranii, waxaa ii sheegay bihina saddexdaba aanifan goordhow Jibriilo ayaa ii sheegay weyaan. Saddexdaba gacantan ku hayaa. Kow. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Cabdullahi wuxuu yidhi: daaka kaa isaga ah oo Jibriil aad sheegtay caduwu lyahuudi, yahuud cadowgeeda wey meel malaa'igta muxuu ahaa ninkay ugu necab yihiin waa Jibriil, waxaa ninka la yidhaha Jibriil weeyaan calayhi salaam, malagga la yidhaha Jibriil ay ugu necab yihiin weyaan. Faqala rasul wuxu yidhi sal slam, war arrintii jawaabihii ayuu marka siinaya: ama awalu ashraati saacati, saacadda qiyaama calaamooyinkeeda tan u horraysa miya, fa naarun, waa naar oo iyo dab taxshuru naas, dadka muxuu u aruurin doonta min taxshuru naas, dadka ka aruurin doonta min almashriqi, qorax ka soo bax xaggeed, ila almaqribi, qorax udhac aadin doonta weyaan. Dabada ka geli meeshii ay baryaan waa liisa baryi ay kaxaynaysaa, dabkaasa u horreeya weyaan. Wa ama awalu tacaamin, cunno tan u horraysa oo yaakuluuha ay cuni doonaan ahluljannati, ahlujannada, fa ziyaadatu kabadi xuutin, mallay aad weyno xuud ah beerkiisa ziyaado saaran ayaa u horraysa weeyaan. Wa ama shabahu, ekaanta u ekaada canuga, wa ama shabahu, ekaashada fi lwaladi canuga ood ama aabbihi u ekaada ama ree abtiga u ekaada, fa ina arajula ninka idaa qashiya hadduu daboolo uu galmood almarata haweenaydii xaaskiisa oo fa sabaqahaa ay ka hormaraan maauhu biyihiisa, kaana shabahu ekaashada wuxuu ahaadaa lahu isaga u ekaada weeyaan. Kow. Wa ama waidaa sabaqa hadduu hormara maauha biyaheedana, kaana shabahu ekaashada waxay ahaataa biha iyada weeyaan oo u badnaataa. Dabcan inay 100% noqoni maaha, laakiin inta badan dhankaas ay u badanaysaa weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan qirayaa annaka adiga rasuulullahi inaad tahay. Uma qaala wuxuu: ya rasuullahyow, ina alyahuuda, nimanka reer yahuudeed, qowmun waa qolo buhtun aad u been abuurad badan. Been abuuradka waxay ku yihiin niman foorti waxaad dhihi jirteen. In calimuu, hadday ogaadaan biislaami, inaan islaamay, qabla an tasalahum, intaadan weydiinin ka hore, baxatuunii cindaka, agtaada igu bahdilayaanoo way igu been abuuranayaan, nin khayrlaawo ah oo jaahil waxbaan inaan hay ay agtaada ku sheegayaan weyaan. Fa jaa'at alyahuud, yahuud ayaa yimaadeen weyaan, ayaa timid. Wadakhala Cabdullahi ibn albeyt, Cabdullahina meel guri ayuu saa u galay. Faqaala rasul wuxuu yidhi sal slm: ayu rajulin fiikum, ayu rajulin, nin nooceeba fiikum dhexdiina uu ka yahay Cabdullahi bnu Salaam? Ninka Cabdullahi bnu Salam yidhi agtiina ama dhexdiina muxuu ka yahay? Nin noocee wey ninka asaga? Qaala waxay yidhahdeen: aclamuna, waa ninka nooga cilmiga badan, wabnu aclamina, ninkii nooga cilmiga badnaa wiilkiisa weeyaan, wa akhyarunaa, ka nooga akhyaarsan weeyaan, wabnu akhyarina, kii nooga akhyaarsanay wiilkiisa weeyaan. Isaga aabbihiisa ay aad u ammaaneen, cilmi iyo akhyaarnimay ku ammaaneen. Faqaala rasul wuxu yiri sal slm: afara'aytum, bal ka warrama, in aslama, hadduu islaama Cabdullaahi bn Salam, hadduu islaamay oo diin islaamka u galay, bal ka warrama. Qaala waxay yidhahdeen: acaadahu allahu min dalik, ilaahay arrinkaas haga badbaadiyo, saas ay yidhahdeen weyaan, suuragal maahan. Fakharaja Cabdullaahi ilayhim, Cabdullahi baa u soo baxayo, faqala wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana muxamadan rasuulullah. Halkaas ku dhawaaqay, towxiidkii markiiba qaatay weeyaan. Faqala waxay yidhahdeen: sharuna, faqala waxay yidhahdeen: sharuna, waa ka nooga sharta badan, wabnu sharina, ka nooga sharta badan canugiisa weeyaan. Wawaqafuu fiihi, wawaqacuu fiihi, kadibna way ku dhaceenoo Ceebihiisi iyo wax uusan lahayn ay dusha ka saaran kaga dharoobeen weyaan. Marka yahuudda xaaladoodana iyo diintan sidii ay muxuu ahay ku ahaayeen iyo ilaa maanta ay ku yihiinna waad garanaysaan. Duruus aad u badan baa runtii ku jirtay arrintan aan soo marnay oon la koobi karin, laakiin wakhtigii ayaana ciriirina. Marka intaas ayaan kaga kaaftoomayna. Majliskan marka waa majliskii 77aad. Kan ku xigana insha Allahu tacala wuxuu noqon doonaa majliska 78aad. Laakiin intaanan 78aad la gaarin, insha Allahu tacala waxaan qaadanayna birif yar iyo ijaazo yar aan qaadanaynaa. Maxaa yeelay dadkii bishii waxaa la gaaray December, ummaddii marka safar safar iyo qaraabo salaan iyo socosho iyo wax badan baa iska bilowday, dalabaadkana aad bay u bateen. Wa calaa hada alasaas marka insha Allahu tacaala waxaan ku xiraynaa hadduu Ilaahay qadaro kitaabka caawa ayaan joojinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa marka fasax la gelayaa 3 toddobaad taqriiban aan filaya. Maanta taarikhda waxay tahay 17 December, sooma? Caawa 18 ay soo gelayso insha Allahu tacaala. Waxaan dib u bilaabi doonaa kitaabka hadduu Ilahay qadaro taariikh waxaan dib u bilaabi doonaa insha Allahu tacaala taarikh 12, taarikh 12, muxuu ahaa bisha January insha Allahu tacaala, habeenka ay sabtiga soo galayso oo maalintan ay 12-ka tahay. Intaas marka waxaa weyaan taqriiban waa 20 beri, adee 3 usbuuc iska dhah. Marka saddexda usbuuc hala faaidaysto. Jazakum Allah khayran. Nacam, in sha Allahu tacala. Marka saasaan isku ogsoonna. Hada wallahu aclam, wsal allah sala alay wasallam mustafa.